Maraykanka awl ku haysta uga baxay. China ay iska xijinayaan marka.
Maya, xaggii kalena neo xaggii Afrikaankana, gaar ahaan dowladdan Uganda, dowladda Uganda pressure weyn ayay EU-da iyo UN-kaba ku haysay in muddo ah. Arrinta Turkigana factor weyn weeye. Yani waxay u muuqatay oo dhinaca Afrikaan ka imanaya in dadka Afrikaanka ah yani Turkiga arrintiisana aada loo buunbuuninayo oo ay u egtahay in laga maarmay, iyagana sacrificekooda iyo waxooda in muddo ah laga soo qaaday waxaan jirin, maaragta. Marka Turkiga arrintii soo kordhaysa qeyb ayay ka tahay decisionka EU-da, laakiin EU-da as a whole, as a block, runtii they are in dire straits, Cabdiraxmaan. Waxooda waa rush weye hadda, waa basically waa debdemis oo kale weye. Ma aha strategically solid, ma aha EU-da.
Missionka critical ahaa, lack of funding, failure badan baa jiray, lacago badan oo waxaa jiray, a lot of errors baa jiray. Marka hadda they just wanted to bring funding current. It helps, but it's not much still. Waxaa loo baahan yahay lacag. But Maraykanka for sure they don't want to spend a penny. Waxay leeyihiin UNSS contribution, lacago badan waxaa loo dhacay UN political officeka, UNSOS-ka, missionkanka lacago loogu talagalay baa kan kala fund gareynayay. Maraykanka they pissed off about that, so they paying.
Waxay hadda
Laba mar baan bixinaynaa bay dhahayaan.
Waxay hadda bixiyeen waa arrearskii unba, iyayna dhammaynba, maaragta.
Ma dhama, ma dhama.
Amaahdii lagu lahaa hadda ma dhamma iyo bilihii lasoo dhaafay. Marka basically collapse ayay ka baqayaan baa umalaynaya systemka oo dhan inuu collapse.
Missionka is a $15 million shortfall baa jira every month. Marka that is a lot.
Marka actually inay wax kordhina lama hubo, waayo madaxweynaha hadaladiisii markuu wiilkii Uganda, muxuu ahaa, wiilkii madaxweynaha Uganda uu dhalay oo arrimaha Turkiga ka hadlayay, madaxweynaha laftiisa hadallaa kasoo duulduulay.
Ah, February 12kii, maalintii ciidamada, waa isagii yiri "Bye bye" buu yiri mugta.
Haa, madaxweynaha laftiisa hadallaa kasoo duulduulay. Marka kalsooni waxaa ka muuqatay la yaab leh madaxweynaha, maaragtay, inay at least basic security-ga dalka inay ka maarmi karaan, meelaha muhimka ah inay ka maarmi karaan. That was a big announcement, maaragtay, inkastoo reaction uunu ahaa. Dadkan kale iyo dowladahan, gaar ahaan Uganda iyo Ethiopia oo tirada ugu badan haysta, iyaguna waxay isaga qaateen meeshan inay tahay wax iska soconayo abid, maaragta, oo runtii systemskooda dowliga ahaabay qayb ka mid ah noqotay, maaragta. Taa lafteedu faa'iido ma laha. Waxaan waa in mar un la arkaa inuu soo gabagaboobayo, maaragta. Waxaan haddaanu dhammaanaynin, it will be very difficult.
Ani waxaan aaminsanahay arrintan waa UK policygii oo ahayd arrintii ahayd, maaragtay, in lagu hayo meesha macnaha missionka iyo Al-Shabaabba in meesha laisku hayo, missionkan iyo Shabaab inay soo fadhiyaan, waa basically containment policyga UK-da. Marka haddii ay meesha ka baxaan, peacekeeping missionka meesha uu ka baxo, Maraykankuna they don't want to have anything to do with it. Marka waxay noqonaysaa Somali Security Force in aysan ku filnayn shaqada loo diray. Hade Xalana laftigeeda qiilqiil galaysa, because mercenaries bay noqonaysaa in la hire garayo, because missionkan Xalana waa ku joogta. Marka haddii UN missionka uu dhammaado, yes, waxaa la a lot of installations ay waardiyin jireen oo UN ka ahaa, hadda dib baa loo wareejinayaa, waa transition phase buu ku jiraa oo exit ah. Anigu I don't think missionkan hadduu 2026 soo dhamaysto, maximum I would say mid 2027 kama dambeyn doono, haddii aan sanadka hadda loogu darin. Hadda weli 2027 looguma darin, sanadka unbaa la hubaa inay joogayaan. Marka
Cabdiraxmaanu, factorkan Al-Shabaab Waa factor la yaab la wey, maaragta. Mar walba, mar walba waa meel mugdi ku jirta wey. Waxaadna moodaa in loogu talagalay inuu waxaan weligiiba sidaa iska ahaado. Yani 100 stakeholders ayaa yeelatay, samaysantay, uun rabin factorkan inuu meesha ka baxo. Qaar xukuumadda abaa ku jira, qaar dowlad goboleedyada abaa ku jira, qaar siyaasiyiina ku jira, dalalka dariska ah ku jira, mukhaabaraad dowlada shisheeyaa ku jira. Marka wuxuu noqday isqaab, wuxuu noqday, maxaa la yidhaha, stock exchange security oo kaleu noqday, maaragta, oo laakiin aan lasoo daabacaynin shareholderskiisa, laakiin inuu sii jiro ay muhim u tahay, maaragta. Waa arrin aada iyo aada halis oo wey, maaragta. Marnaba factorkaas ma muuqato inuu meesha ka baxayo, maaragta. Oo saa aad sheegaysa mid u eg weeye inuu waxaan sii jiro, hadhow mar walbaba sidii la rabo loo isticmaalo. Inta sida ay tahayna, yani waa wax mar walba sanka lagaa gelina. Waa arkaysay maalmo dhan baa jaraa'idka waaweyn oo dhan ay lahaayeen Xamar waxaa qabsanaya Al-Shabaab. Yani what was it about? Yani maxuu ahaa sawir? Marka Cabdiraxmaan, waa arrin adag weye, maaragtay. Si xukuumaddana yani istaraatiijiyad waxaan loo soo duubo ma aanay samaysanin looga baxo, inkastoo meelaha qaarkood madaxtooyadii iyo waxaas ka samaysay, laakiin inta dowladahan ay joogaan oo key sectorska, airportka oo kale, iyaga ay hayaan, basically waxay u eg tahay maba ahaba Al-Shabaab keliya ma aha, waxay u eg tahay in systemka uu yahay nidaamka dowliga ee Soomaaliya ka jira, with or without Al-Shabaab it cannot take care of itself. Yani mentality noocaas oo kale, mindsetka saasuu u egyahay inay Cabdiraxmaan, horta missionkan boqol boqol mushkila ayuu lahaa. It stay too long. Yani waxaa waaye missionkan wuu dheeraaday oo yani saas kuma jiro oo big factor ayay ahayd. Tan labaad, dalalka qaarkood ama danahooda istaraatiijiga ah ayaa galay meesha. Yani kuma ekaanin peace keeping kaliya. Uganda, Ethiopia, Kenya, Jabuuti, intoodaba ajandahooda wuu ka weynaaday peace mission. Yani strategic calculuska dowladnimadooda ayay qeyb ka noqotay missionkan. Tan kale waxaa weeye oo iyadana aada iyo aada muhim ah, nidaamkii lala dirirayay wuu sii xoogeysanayay. Xanaad waxay sheegaysa marka uu lahaa xafiiskii amniga qaranka, yani one of the biggest surprise stories waxay ahayd in xafiiska gudihiisa ay joogeen Al-Shabaab qayb ka mid ah. Yani systemkii waa la garan kari waaye. Tan kale, negotiate Uganda oo kale, EU-da waxay kula negotiate garaynaysay mar walba oy lahayd lacagtaa la kordhiyo, waayo missiono kale oo under the UN ah ayaa jira oo sam ma aqaano meesha kuwan ay ka ahaayeen $1,028 askarigiiba, kuwa under the UN helmet ah ay yihiin oo 1400. Marka Uganda oo kale waxay lahaayeen waa in la gaarsiiyaa heerkaas oo kale. Dowladaha qaarkood, Etoobiya, half dowladda qaadanaysa lacagta. Jabuuti waxaa u malaynaya one third inay ahayd, oo nidaamkooda amniga ah iyo pension systemka ciidamadooda ayuu qeyb ka noqday systemkan. Waxaa kaloo iyadana dheeraatay oo ceeb weyn noqotay runtii, yani markii musuq maasuqa weyn ee ciidamada ku dhex jira dhinaca dowladda la ogaaday. Fashil weyn ayuu ahaa arrinkaas, aada iyo aada u weyn, gaar ahaan Maraykanka waxyaabihii dediyey runtii kaasi kamid ahayd.
Haddana isbedelkan lacagtan cusub, yani factor kale kusoo kordhay ayaa jira oo kii ahaa ISIS. Waxaan u malaynayaa inay dood qeyb weyn ka noqotay in haddii phase cusub la gelayo in calculationka lagu daro la dagaalanka ISIS. Yani haddii laba argagixiso dalka ay joogaan, yani hal argagixiso keliyaan caawinaynaa, yani is no longer, ma aha arrin la support garayn kara, ma aha, yani ma shaqaynayso in any way, sina uma shaqaynayso. Marka taana waa element kale oo soo kordhay weeye. Etoobiya iyo dhinacan kale mana soo naasa cadaanin factorkii Egyptina. Actually qaab kale oo bilateral inay isugu biyo shubtay baa moodaa. Marka waa yani one of the most complex missions anywhere in the world ayuu noqday systemkan ka jiray. Marka maalin maalin dambaysa samayskiisu weji cusub ayuu yeelanayaa, maaragta. Marka lama sustain garayn karo gooray noqotaba it collapse arrinka. Laakiin Turkigu waa factor weyn buu soo noqonaya. Xasaasiyaad fara badan buu kiciyey, dhinaca dowladdana kalsooni badan ayuu ku abuuray, yani hub fara badan iyo ciidamo fara badan oo la tababaray. How that will function or will perform ma ogi in the long term. Arrinta kale, Al-Shabaab meelahoo kale isku mid ma aha, Cabdiraxmaan, oo iyadana hadaa waxaa sheegaysa Hirshabeelle dynamic Al-Shabaab waa completely different way. Ma aha keliya argaxiso keliya ma aha, wuxuu ku milan yahay nidaamka ka jira meesha. Meelo kalena waa ka jira, Koonfur Galbeed waa ka jira, Jubbalandna waa ka jira qeyb ka mid ah. Marka mararka qaarkood local politicskii iyo federal state relationshipkii ayuu factor ka noqday Al-Shabaab. Marka waa level of complication iyo toxicityga Al-Shabaab waxaad moodaa inay sii fidaysa, maaragta, mar walba weji cusub ay sii yeelanayso. Marka meelaha qaarkood, yani dagaaladii ka dhacay zonekaas Hirshabeelle ilaa iyo xuduudda Galmudug iyo zonehaas, yani waxaa waaye ciidamada dowladda waxaa soo gaaray jab weyn, yani tiro aan caadi ahaynna waa lagu waayey. Waa hub fara badan iyo assets fara badanna transfer buu ku dhacay. Welina cid explain garaysa ma jiro, weli cid si sax ah ama adduunka ama Soomaalida ugu fasirta lama hayo.
Adar Xasan, nin baa si fiican u dul istaagay. I don't know if you remember him. Jayte wuxuu yiri, "Habar shiisha meesha joogta, habar shiish." Do you remember his outcry?
Waa garanaya Jayte, one of the vocal actorsku ku jira meesha. Runtii si passionate ana uga hadlay arrintaas. Factorka kale wuxuu ahaa arrintii tiimkii Hiiraan ee Jayte uu madaxda ka ahaa, oo so far the most successful uprising, popular clan based uprising against Al-Shabaab for a long time. Isagiina xaggii xukuumadda sustainable uu ka noqon waaye. Marka waa sawir aad iyo aad u adag wey, maaragtay, wax la fahmi kara ma aha arrinkan. Laakiin arrinta Turkiga maalin maalinta ka dambeysa weji cusub ayay yeelanaysaa. Haddana waa tan maraysa in siyaasadii la isku haystay dalka ee isbedelkii iyo doorashooyinkii iyo ay somehow Turkiga uu soo dhexgalay, maaragtay. Arrintaas consequenceskeeda mid la sahlan kara maaha runtii, mid la fududeysan kara maaha. I have no idea Turkiga calculationkiisa waxa uu yahay, ma ogi, laakiin waxaa moodaa speed inay ku socdaan kheyr caadi ah, oo meesha waxa aan moodeyno wax ka weyn bayba Turkiga arkaan baa u malaynaya aniga. Anagoo meesha shidaal iyo waxa unbaa u haysanaa, laakiin Turkiga Yani planet cusub inay heleen oo kale ay u egtaa, planet cusub oo keligood keliya ay yeelan karaan. Marka taasna de waxay leedahay cawaaqibteeda ay leedahay, yani geopolitical maaragtay factories weyn oo la jira oo ku raran ayaa jira. Marka anu waxaan u malaynayaa kan ugu saameyn badan inuu noqon doono factorka Turkiga. Runtii Etoobiya ku qasan yahay, Jabuuti buu ku qasan yahay, kaar Soomaaliyuna wataa oo Etoobiya gelinaya. Welina ma cadda, weli ma kala cadda. Dhinacii Soomaaliyana wixiisu qaadanaya, dhinacii Itoobiyana somehow waxbuu ka wadaa. Marka arrin sahlan ma aha arrinta Turkiga. Weligeedna UK, Ingiriiska aan dhehina, UK nidaamkan Soomaaliya soo celintiisana dowladdii horseeday ka mid ahayd. Ma og inaa xasuusato markii u horreysay Xasan Sheekh, and somehow strange, maaragtay, peculiar coordination ayaa jiray anoo aan weligay aan fahmi waayo oo Xasan Sheekh la xiriira. Waayo markuu Xasan Sheekh yimid, was it accidental? Wax iska dhacay ba ahayd? Ma wax planned u ahaa? Ma ogi. Markii hore ee Xasan Sheekh uu imanayay ayay labadaba, Ingiriiska iyo Obama iyo ninkii ahaa David Cameron, ay arrintan bilaabeen. Ingiriiskuna Geeska Afrika oo dhana yani isku xiraa, waa dowladda looga dambeeya weye markay noqoto yani substance wise, fahamka takhdiidaadka ka jira geeskan Africa iyo Middle East, dalka looga dambeeya waaye. Mar walbana duntaasoo idil ayay isku xidhayaan. Haddaa hadalkooda u dhegeysto, waxaa kugu darayaa Liyu Booliiskii dowlad deegaanka Soomaalida ee waagii insurgencies-ka ONLF-ta la dagaalamayay, actually dowladda maalgelisay Ingiriiska ahayd, Cabdiraxmaan. Qolyo Oromo ahaan arkay oo shir isugu nimid oo arrintaas soo baaray oo ka dacwoonaya, maaragtay, oo dowladda Ingiriiska, I think they were saying some 700 million, ma aqaano, dollars miyay sheegayeen, waa hubin karaa. Hadda Koonfur Galbeedna waxa ku dhacay maba garanayo. Koonfur Galbeedna tababarkooda qeyb weyn ayay ka ahayd Daraawiishta inay ahayd baan u malaynayaa. Arrinta kale la xiriirta Somaliland, Ingiriisku kama marna. Mararka qaarkood sibuu u dhigayaa, mararka qaarkood wuu ka aamusayaa, laakiin behind the scenes waa factor weyn oo ka jira weeye. Shidaalka arrimihiisa way ku qasan yihiin, way ogyihiin, wax fara badan ayay ka ogyihiin arrimaha la xiriira shidaalka. Kenya iyo amnigeeda qeyb weyn factor ayay ka yihiin. Masaarida iyo Etoobiya xiriir ka dhexeeya ee Nileka factor weyn ayay ka yihiin. Marka Ingiriisku waa markii kulli la isku daro waa really the biggest elephant in the room arrimahan, maaragta, yani penholderkan iyo waxaan oo dhan, yani waa the most critical factor inuu yahay baan u aaminsanahay. Marka waa arki doonaa say ku dambeyso, laakiin meeshan waa jahada ay u socoto, Cabdiraxmaano, dhinacii la rabaa loo jaro Geeska Afrika sidiisa ma ahaanayo.
Waa adeer Xasan, Inaad ogaatid weeyaan.
Geeska
Ingiriiska waa the most
Geeska Afrika sidiisii hore ma ahaanayo, Cabdiraxmaan.
Sorry.
Yani fundamentally waa reconfiguration ayaa ku dhacaya oo ku socda Geeska Afrika. Ideaskan soo baxbaxaya, yani dadku way iska sahlanayaan ama marka laleeyahay dhul baa laisku bedelayaa, juqraafi laisku bedelayaa, qaylidan Abi kasoo yeeraysa, Dagaalkan Eritrea iyo Ethiopia kasoo socda, all these things are connected, iyo arrimaha.